Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war farxad leh oo naga soo gaadhay galbeedka gobolka City. Ciidamada iyo jabadaha Canfarta oo weerar maanta ku soo qaaday bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmada Dhuunyar, gaar ahaan aagga Garani, ayaa waxaa maanta la soo gaadhsiiyey jabadihii soo duulay iyo sidoo kale liyuuga Canfarta oo isgarabsanaya jab aad u xooggan. Waxaana shacabka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan aaggaasi ay sheegayaan inay ka qabsadeen saldhigyo fara badan, islamarkaasina laga furtay qoryo aad u tiro badan. Waxaana qaar ka mid ah shacabkaasi xoolo dhaqatada oo goobjoogayaasha oo la soo xidhiiray warbaahinta wargeyska City ay sheegeen inay gebi ahaanba ku dhigeen saldhigyo kala duwan oo uu ka mid yahay saldhigga Xoori oo hadda ka hor ay fadhiisimaad ka samaysteen jabadaha Canfartu, kaasi oo maanta laga xoreeyey. Waxaana sidoo kale jabadaha Canfarta laga xoreeyey saldhigyo kale oo ka tirsan aaggaasi Dhuunyar. Guud ahaan dagaalkii maanta ayaa waxa ay ku jabeen jabhadahaasi Canfarta, islamarkaasina dib looga riixay goobii hadda ka hor ay soo galeen. Waxaana guushaasi soo ooyey shacabka ah aaggaasi Dhuunyar, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid ah maxaabiis fara badan oo ka mid yihiin haweenna lagu soo qabtay dagaalkii maanta ka dhacay aagga Dhuunyar, gaar ahaan buurta Garani iyo nawaaxigeeda. Weerarada gaadmada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidamada jabadaha Canfartu ay ku hayeen shacabkaasi xoolo dhaqatada ayaa waxa ay maanta ay u geysteen kadib markii weerarkoodii ay saaka aroortii soo qaadeen in la yska caabiyo, islamarkaasina lagu jabiyo, kuwaasi oo saldhigyo fara badanna laga qabsaday, islamarkaasina khasaare naf iyo maalbaba loo geystay, iyo sidoo kale qoryo iyo hanti fara badan, hub fara badanna laga furtay. Wixii ka soo kordha kala soco warbaahinta wargeyska City. Isla warbixinteenna ayaa ku guda jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa waxa uu maanta soo kormeeray oo uu gaadhay degmadaasi Elele ee ka tirsan gobolkaasi Shabeelle, kaasi oo lay ka mid tahay goobtaasi shidaalka Elele ee gobolka Shabeelle. Ceelasha shidaalka Elele ayaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ee ceelasha shidaalka ee deegaanka uu ku Ilaahay ku manaystay, waxaana wafdiga ay soo indhaindheeyeen goobtaasi shidaalka. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wafdigan sare hogaaminaya ayaa qeyb ka yihiin madaxda xafiiska biyaha xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaaleh, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee deegaanka Mudane Maxamed Faatax Maxamed, iyo sidoo kale wasiiro kale oo kala duwan, kuwaasi oo socdaalkooda ku soo maray qaar ka mid a goboladaasi deegaanka, taasi oo soo indhaindhaynayeen mashaariicda halkaasi laga sameeyey, islamarkaasina iyagoo dhagax dhigaya mashaariic cusub, sidoo kalena qaar ka midana xadhigga ka jaray, sidoo kalena lagu dardargelinayo qorshaha barnaamijka wax soo saarka, maadaama uu kormeerkan u ah mid kor loogu qaadayo dhinaca wax soo saarka si looga baxo dulsaarnimada, islamarkaasina la xoojiyo dhinaca wax soo saarka beeraha. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan caawa idinku soo afmeeraynaa warbixinadeennii gaagaabnaa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa maana Allah.